Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta ugu waramayey qaar ka mid ah warbaahinta xafiiska uu ku leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa ka hadlay saldhig military oo la sheegay inay dowladda Imaaraadku ka samaysanayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inuu jiro saldhiggaasi ay dowladda Imaaraadku ka samaysanayso magaalada Berbera.
Waa run, way jirtaa in dowladda Imaaraadku ayna weydiisatay saldhig military. Markaas waa war imika dee caam oo la wada ogyahay, dhowr jeeroo horena laga wada hadlay. Waddanka Imaaraadka waddanaynu saaxiib nahay, saaxiibaduna dee way isweydiistaan saldhigyo, way isweydiistaan. Go-aankiisa saldhigga waxaa iskale madaxweynaha iyo labada gole ee baarlaman ayaa iskale. Marka insha Allahu madaxweynuhu marba go-aanka uu ka gaadho wuxuu la qaybsan doonaa xubnaha baarlamaanka, iyaguna dee wax ka gudan doonaan waajibaadkooda. Wallahi dee horta dowladdu marka arrin ay arrinsanayso, haddii ciddee loogu yeedho, afkaar badan baa laga dee jeediyaa, laga cabiraa, dadku isku wada ra'yi maaha. Laakiin wuxuun baan ogahay oon hubaa inay dowladdu wax kastay samayso ay samayso waxay u aragto inay tahay danta ummadda.
Doctor Sacad Cali Shire ayaa sidoo kale ka hadlay walaac la sheegay inay dowladda Itoobiya ka qabto saldhiggaasi military ee dowladda Imaaraadku ka samaysanayso magaalada Berbera.
Kolley labada wadanba waa wadamo aynu saaxiib nahay. Saldhigya militarinada sidoodaba warwarkoodana waa leeyihiin, manfacoodana way leeyihiin. Inaka waxay noo yaalaa Somaliland ahaan waxa weeye si aynu saaxiibadeena labadaba aynu u ilaashan lahayn. Kolley dee saan kuu sheegay, Etoobiya waa wadan badda ka xidhan. Imika waxay isticmaalaan dekedda Jabuuti oo keliya. Qorshuhu waxa weeye kaberberana inay isticmaalaan. Marka wax kastoo saameynaya marinada ay leeyihiin badaha, kolley dee warwarkeeda leedahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo hore jabhad hubaysan uga dhex sameeyey Somaliland inuu haddana dib u soo bilaabay inuu jabhaddii ka dhex bilaabo Somaliland, isagoo hadda la sheegayo inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya.
Horta kolley dee warkaasu wuu jiraa. Sababtuu yimi iyo cidda ka dambeysa iyo wuxuu doonayo runtii midna meel lagu caddeeyey anigu runtii ma ogi, laakiin horey nuga wada hadalay, inaku raalli kama nihin cid inaga soo horjeeda inay nooga soo gasho Etoobiya. Inakuba sida aynu aynaan u ogolayn in cid Etoobiya la dagaalantay inay waddankeena soo marto. Heshiisna horey nuga gallay. Waxaan rajeynayaa dee heshiiska horeynu gallay inuu dee cid walba ay fulin doonto.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.